Ugaasi noo bilow, waqtigu uu dhacay be. Hayaa ugaasi lagu dhufay, waa iloosiisay. Codka kor ugaasi u qaad. Sagaalkii barka, okay.
Si toosa ma la ii maqlaa? Tii markaatay ugaaso waa lagu maqlaa amba laguma maqlay, lagugu dhufay. Codka kor u qaad, iisoo dira, iisoo qora.
Ya waa maqashaan baa malina.
Aad iyo aad bay tiri Idil. Haa, okay, aad baa umahadsantihiin. Dhammaantii waa idin salaamay, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Madam.
Cabdiqaadir, toos baan u xidhanayaa kabaha.
Haye, toos kabaa xidho. Wax heesta maad maqlaysaan?
May, ani waxba ma maqlay.
Yo qaar iga hooseeya maanta sheeg heesaha shitay oo aad u dalacaya, laakiin haddaydan maqlayn caadi waayo.
Haa, may, anaa ma maqlaya anigu.
Okay, kusoo caadi waay marka haddaydan maqlayn. Soomaali baa iga hooseyso caawo, mabaadhi bay leeyihin, ma aqaan. Gabadh baa ka dhex ooyeysa guriga, ma aqaan.
Acuudu billah.
Okay, kusoo.
Ilaahay xaqaa ku tuso. Cabdiqaadirow, aniga oo anigu inan baan wada sheekeysan jirnay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa, aniga oo de markaan soo tamaandho soo noqday, soo qaangaadhay, inan baan aad wada sheekeysan jirnay. Cabdiqaadirow, inan waxaan ahaa aad iyo aad u masayr badan amba hinaasiyada. Inankaas waxaan wada sheekeysanaynay waqti badan. Inta aan wada sheekeysanaynay, Cabdiqaadir oo horta nin aad ii jecel buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin aad u degan buu ahaa. Qofkuna hadduu degan yahay, maaragtay, go'aamada kuma degdego, amba markuu cadhaysan yahay dadku dee dadka qaar ba markay caroodaan go'aanku ku degdega oo cadhadoodu maaragtay ka tan weynaataa. Anigu waxaan ahaa marka gabadha markay cadhooto, maaragtay, habeenkaaba ku fikirta iska kala hadha, ha iska danaysto, adigu iska danayso, adduunkaba gebagabe. Adduunkaba gebagabe iyo caawa ha kuugu dambayso. Haddaan yar cadhoodaba waxaan ku fekeraa inaan kala hadhno, anoo jecel oo raba oo aan ka maarmin.
Haye, Khadra Sultan, soo dhow. Okay, waxaad tahay dumarka jecelnahay ragga markiiba ka hadhaan.
Haa, markay cadhoodaan dee yacni wax walba gebagabeeya oo wax walba soo afjara oo inta ay cadhoonayaan aan iscelin karin. Hadhow markay cadhoodaan, markay cadhadii ka bacdana iscilkaambiya, waxa maxaa u samaysay, bal hadeer xaggaad wax ka qabanaysaa. Marka Cabdiqaadir oo aniga haddaan sidaa ahaa dee Ilaahay maad aragtay, aniga markaan dabeecaddeedu soo ahayd, Ilaahay wuxuu isiiyey nin baan la sheekaystaa, yacni markaan cadhoonayo ii dulqaata, ii maaragtay, ii dejiya. Intaan cadhoonayo dhan telefoonka hadduu doono igama qabto, haddaan ku qayliyo oo iga qabtana wuxuu yidhahdaa, "Iminka waad cadhaysan tahay, iska soo deg." Thank you, Khadra.
Haye Khadra, thank you. Dimsel waa Dimsel, thank you walaalo. Haye.
Marka Cabdiqaadir oo anigii ninkii sidaan sidii iskula socnay, sidaan sidii isku wuu i jeclaa horta. Wuxuu igu yidhahdaa markaan heshiino, intaan isku kacnaan heshiino, wuxuu igu yidhaahdaa, "Horta qof aad u wanaagsan baa tahay, waad qalbi fiican tahay, keliya marka aad cadhooto intaad waxa weeyaan markaad cadhooto ayaadan waxba la kala hadhinba. Waxbaba lama kala hadhin, intaan anaa kugu dul qaadanaya." Cabdiqaadir oo laakiin marka aniga cadhadu iga baad aan faraxsanahay, waxaan ku idhaahdaa waa raaligeliyaa, waxaan ku idhaahdaa, "Shalay toole si xun baan kula hadlay, waad iga aamustay, iga raali noqo, waan qaldanaa, qaladkaygi waan qaatay, abuur iyo waano abuur baa horreysay, xabiibi, iska raali noqo." Cabdiqaadir oo markaa nin aad ii jecelo, aad ii daneeya buu ahaayo. Marka wuxuu igu yidhahdaa, "May, markaad cadhaysan tahay qof xun ma tihid, markaad cadhaysan tahay unbaad yar xun tahay, intaan waan ku dul qaadanaya." Anyway, Cabdiqaadir oo xilligii aan isguursan lahayn baa la gaadhay. Xilligii aan isguursan lahayn marka la gaadhay, meherkaygii baa dhacay. Aabahay wuu iga soo doonay, reerkaygii wuu iga soo doonay, meherkaygii baa dhacay.
Maasha Allah, aad iyo aad baa niyadda iigu degtay markii meherkaygu dhacay. Waxaan sidhi, maadaama aad horta iscalfateen oo aad isguursateen, horta waa Ilaahay mahadi. Waxaan is odhan jiray mararka qaar intaan isla anigu keligay isla sheekaysto, ninkaasi kulaylka intan leeg iyo masayrka intan leeg amuunan ku rabin oo maaragtay kugu dangaaraya, ee qof maalin kasta lagu qaylinayo oo haddana ku jecel amuu dan kale leeyahay. Aniga dhan shaki shaki un baan ahaa. Cabdiqaadirow, sidii baa ninkii isku guursanay. 3 bilood kadib waa aqal gallay.
Haye, Farxiya, soo dhowo walaal. Farxiya way joogtaa ogaasiga taasay ku soco. Haye.
Alla Farxiya, waa kuu xiisa xabiibti, wax ii soo qor. Aan ku soo waca hadhow. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii markii aanu aqal gallay, horta aqalkii horta wuxuu lacag hayay, Cabdiqaadirow, 3-daa bilood bil kasta lacag buu ii keeni jiray, bil kasta waxbuu ii keeni jiray. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan samayn jiray lacagtii waxaba markuu ii keeno guriga ayuu maaragtay dad buu u diray faamiligiisa, gurigii baa lasoo koreeyey, gurigii waa lasoo maydhay. Cabdiqaadirow, 3-daa bilood si kastaba aan maaragtay aan u siiye koolka waan ka wuu iga soo wacaa, waan ka qabtaa.
Yaa.
3-daa bilood habeen kasta, maxaan ku dhahdaa, dee waan wada hadalaa, isoo wacaa, waan ka qabtaa. Habeen kasta waan wada hadalaa, wuu soo wacaa, masruufkuu keenaa, mariinkii buu keenaa, wax kastuu keenaa. Kaale arag, waa nin wanaagsan dhan kastaba.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir, oo waktigii aanu wareegi lahayn baa la gaaray. Lacagta anigu igu urursan jiray, hagbad markuu soo qaato anigu igu urursan jiray. Aniga hagbad buu igeeyey, wuxuu igu yiri, gabadh halkaasoo fiican ayaan hagbad kula jiraa, waa maamo weyn oo maxaan ku rahdaa kaasa adigu maya, wuxuu igu yiri gabadh baan hagbad kula jiraa. Cabdiqaadir oo habeen dambe oo kale ayaan waqalgelinaa. Markaasaan ku yiri, gabadh ah madaa gabadh hagbad kula jira, naag hagbad kula jira.
Hagbadu ayuu tawaay ku soco.
Naga tag. Ayuutada haa, naga tag baan ku idhi, maadaama naag hagbad kula jirto, aniga horta kuumana soo wareego, ninkaygiina maba noqon kartid, gurigaygaan joogaa, haddeeraan fududahay, barta cagta dhig, wadada cagta. Naa isdejinaa, maxaa kugu dhacay? Naa xabiib, Ilaahay baan kugu dhaashay, isdeji. Walaahi bilaahi waa maamo weyn maamadee. Ilaahayba wuxuu iga dhigay ninkan inuu naaga un hagbad kula jiro. Waryaa, naagaad hagbad kula jirta ah. Markaan qaylqayliyey waan cadhooday, wuu cararay, wuu baxsaday. Gurigayagaan joognay. Cabdiqaadir oo halkan aan ka orday, arooskii wuu 3 cisho dib u dhiga. Markaasaa lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, gabadha iga yar xanuunsano. Aroortiiba halkan waxaa naga soo gashay eedadii iyo hooyadii iyo gabadh ay maaragtay hooyadii ilmaadeer yihiin. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Warowgaas see lagu hayaa? Markaasaan ku iri, waan fiicanahay, sidee tihiin, soo fadhiista oo hooyo waad xanuunsatay baa layidhi iyo hebel baa noo sheegay. Markay horta dheheen hebel baa noo sheegay inaad xanuunsanayso, ayaan ku iri, hooyo waan iska fiicanahayo, maxaan ku dhahdaa, waan yar xanuustay laakiin waan iska fiicanahay, xaggee laga hayaayo? Markaasaan ku iri, dacar baa igu kacday, waa mine gebigayga oo dhan waa qasanahay.
Masayr baana ku hayaa.
Masayr baa madaxa igu dhuftay oo ninkii isdilayba arooskiiba diiday. Markaasuu message uu iisoo diray leeyahay, hooyihii baa saa ku yidhi oo kuu imanaya, sidaa ula soco iyo waxaa ma furo. Markaan xagga sare qoraalkiisa ka arko magaciisa baan idhahdaa jaw. Hor hay soo wicin anigu mahagbadii buu tala imooday, anaa isla sheekaysta. Aniga ma kuwa ayuutada kula jiray buu markaa imooday, igu soo khaldayaa. Cabdiqaadir oo laba cashii baryaya, waa ku baryayaa, hayna ceebaynin, haddaad doontid i garaac, haddaad doontid idil, haddaad doontid guriga aan isla tagno.
Caadi iska dhig, waa ceeb waxani, labadeena hanagu koobnaato, ma fiicno dad aroos oo hadeer maaragtay had iyo kow kow maaragtay isdilaya oo isku cadhaysan, ma qurux badna walaali, inkaar ha iga galabsanin.
Haye, wallaahi inuu kaa noqdo ahayd qofka adigoon weli guriba la gelin saas kuu samaynayo waa weereere, iska hinaasaya macno la'aan. Ku soco.
Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey, halkanuu ka orday, wuxuu yidhi haye inaan kuu sheega rabaa, soo bax. Intuu seer xanaajiyey, markaasaan guriga hortiisan taaganahay, guriga albaabka gaarigu dhiidhka siiyo waa la furayo. Na ogaase ogaase hee, odaygaagiiba halka kuu taagan. Dee marka xaafadeeda ma odhan karo iima taagna, aniga ma qaylin karan, waan soo baxay, maxaa doonaysaa? Markaasuu gaariga soo ful, gurigiina hortiisa inaan kugula hadla ma rabe.
Haye.
Cabdiqaadirow gaarigii buu intuu muraayadihii u dilaacay gaw gabadhii hagbaddu ii geeyey.
Haye.
Gabadhii hagbadda gacantuu qabtay, wuu jiiday, waryaa sidana caadi soconaya, wuu xanaaqsan yahay, wuu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday, wuu joogay. Qoladii hagbadda markaa hore uu la sii hadlay, waan ku imanayaa, lacag baan u baahanahay buu ku yidhiyo, waan aroosanayaayo, hooyo waan ku siinayaa bay ku tiri. Marka isagoo i jiidayaan gurigii galay, salaamu calaykum, ma fiican tihiin, khayr, waxaan leeyahay waa naxsanahay reerkama. Wuxuu ku yidhi naagtii bay arooskii ditay oo masayrtay hagbaddan, saanta hagbadda ka masayrtay.
Haye.
Gabadhii hagbadda gurigeedaan gallay. Markaan gabadhii hagbadda gurigeeda gallay, qolkii ay fadhiday bay soo dhawaada, qolkii buu saa ii fadhiisiiyey, uri fadhiiso. Markaasay noo soo gashay, salaamu calaykum hooyo, caruusadii miyaa hooyo, waa ku salaamay, sidee tahay, ka war xaaladaha hooyo macaanow. Wiil ay dhashay bay ku tii, waryaa hebelow hee, lacagta ii soo saar, kabarkan hoo furoo lacagta iga soo saar, lacagta iga soo saar. Tiri hooyo dhib ma lehee, heblaayaa rabtay inay qaadato oo gabadhi ka xanuunsanayso, laakiin adaa ka mudan maadaamaad aroos tahay, garab u baahan tahay, waatan hagbadi, waatan lacagtii qaado.
Haye. Wacalaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadirow markaa waxba umuu sheegin, laakiin wuxuu idareensiinayaa oo itusaya gabadha gabadha kula jiro inay maamadan isaga dhali karta tahay ee carruurtii reerka haysata.
Haye. Haye.
Alxamdulilah horta bartii baan ku kala degay, lacagtii baan soo qaadanay, waan soo baxnay. Markaas anigu markaa waxaan sameeyey, dadka waxaan ahay marka khaladka intay galaan, khaladka maaragtay loo lagu qabto oo maaragtay inay khaldan yihiin toos indhaha looga saaro, aan hore wuxuu raaligelin karin.
Waa sii xanaaqdaaba.
Ma sii xanaaqay, hal mar waxaan sidaa taloyaa kaa hor dhaqaajiyaad guriga tagtidi.
Haye. Wallahi habluhu saasay u badan yihiin, hablo badana saasaa jira iska xanaaqa moogtahay. Anyway, ku soco. Hablaha dabeecadooda waa la samraa, laakiin waxaa la samraa.
Cabdiqaadir
Haye.
Markaa waxaan sameeyey, gurigii markuu galay, gurigii markuu igeeyey baan iska degtay, gurigii baan iska galay, macasalaama ma odhan, waxba ma odhan, qol baan galay. Qolkii markaan galay oo uu iska tegey oo aan muddo 30 daqiiqaa gurigii joogo ayaa belbelise la ii taagay.
Haye.
Allah, alla ninka wanaagsan ma helasid, alla ogaasay maxaa kugu dhacay, alla fududidaa, alla dhib badanidaa, alla xumidaa, canaan baan iskala daalay. Cabdiqaadirow mar
Ka war hablo, ka war hablo badan baa soo qoray annagaa saasa. Wallahi horintooda hablaha boqolkiiba Soomaalidu 80 way u badan yihiin inay iska cadhoodaan, inay kululaadaan, yaa inay masayr bataan waa wax caadiya, laakiin nin ragunba laakiin fahmi karaa ninka ragga, laakiin doqonku ka cararaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow mar aliya markaa waan jiifsaday, bustaan isa saaray, bustihii waan hayn kari waayey, waan soo kacay, waan qubaystay, biyaan isku shubay, biyaan cabay. Waxaan isleeyahay markaa waxaa idhibaysa aniga, waxaa idhibaysa sababbaa u raaligelin weyday, ilaa khaladkaaga baa lagu tuftay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 12-kii markay ahayd oo aan dhinacna hayn kari waayey baa nambarkiisii waca.
Haye.
Halo, markaasuu igu yidhi hee xabiibi, maxaa u seexan weyday? Ma ogtahay habeen dambe inaad aroos tahay? Ma ogtahay inaad aqal gelasid? Ma ogtahay berri toole oo dhan inaad tegi, inaad joogtid koofeerka? Maxaa u seexan weyday?
Haye.
Cabdiqaadir intaa markuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, caloosha intay xanuuntay baan iska ooyey.
Haye.
Markaasaan ku uri, ma rabtaa inaan seexdo? Haa. Haddeer ma ii imaanaysaa? Inaan wax kula hadlaan rabaa.
Waa misadii marka habeenimaha?
Waa 12-kii, haa.
12-kii habeenimo.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu igu yidhi, xabi, waa xilli dambe, ma iska seexatid? Berri toole kolley baa qofka ugu horeeya ee ku yimaada waa aniga, oo waxaan ku geynayaa koofeerka, waan is arkanaa. Xilli dambe haddeer waktiga inagu maaragtay adkaanaya oo waktigiibaa maaragtay cararaya. Anna aan maanta oo dhan baan kolle gurigii alaab geynayey, kolla maamooyin qaadayey, kol xeeriyaan meel kasoo qaadayey, waan keenayay gurigiinaan keenayay. Yacni waan daalanahay. Markaasaan ku uri, wallaahi ma seexan karo. 9-kii baan qolka galay, ilaa iyo haddana waan soo jeedaa, waan ku baryayaa. Wuxuu yidhi, okay, waaya, waan ku imaanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, xilligii buu u yimaaday. Cabdiqaadirow, anigu waxay ila tahay caawa inay habeenkii iigu horreysay aan la kulmaya ay tahay.
Haye.
Waxaa dhacday markaan ma ka filanaynba inuu maaragtay intaan dembigaasoo dhan intaan galay haddana de inuu sidaasoo dhan ii odhanayo, berri maxaa u seexan weyday, beritoole caroos baa tahay, habeen dambe caroos baa tahay, beritoole hawshaasoo dhan baa kuu taalla. Ma ka filan. Waxaan saa biluu kaa qaban waaya, biluu cadhaysan yahay. Dadka markay ma kacaan inta hore ma kaco, laakiin dadka markuu cadhoodo maaragtay waqti qaato weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, 12-kii iyo 15 daqiiqo markay ahayd banaanka taagnaa.
Yaa.
12-kii iyo 15 daqiiqo markay ahayd banaanku taagnaa.
Haye. Nafta haysa isaga laftirkiisa ku soco.
Albaabkii baan soo celiyey. Albaabkaygu markaa bir buu ahaa, ganjeel buu ahaa. Albaabkii handaraabkan saa u geliyay sunan iiga xidhmin. Albaabkii baan soo celiyey, waa soo baxay. Waxaan soo galay gaarigii. Raalli ahow kumaan odhan. Raalli ahowda horaan idinku sheegay way dhintaa. Raalli ahow kumaan odhan. Ma iga xanaaqday, waxba toona kumaan odhan. Cabdiqaadir, sidaa intaan u galay gaarigii baan sidaa ugu booday gebigiisiiba.
Naa iga fog, naa iga fog, ugaasay waa ka dhacday. Ku soco.
Markaasaan ku uri, xabiibi, iga raali noq. Ma iga raali noqo maan odhan, waan ooyey. Markaa sidii qof maaragtay ooyayoo kalaa noqday oo oohintiina ceshanayo oo qof wax walba isqarsanayso, qalbigeeda doonaysa wax walba ku qarsato baan ahay. Laakiin waa nin caqli badan oo wuu i og yahay raaligelinteeda in sidan tahay.
Haye.
Habbaan siiyey, waa hangareeyey. Markaasuu cabaar markaan saa ugu dhegsanaa ayuu igu yiri, xabiibi, hee, ma khaldanid, ma ogta inaad adigu khaldanayn? Yacni keliya in maaragtay waqtiga lagu siiyo oo maaragtay wax indhahaaga lagugu tuso unbaad ku qanacdaa mooyaane, oo waqtiba yar qaadataa in lagu raaligeliyo mooyaane, qof xun ma tihid. Markaasaan iska muraara dilaaca, qof xun baanahay, raalli ahow maan ku odhan. Wuxuu igu yidhi, raalli ahow maba rababa, raaligelintan ka fiican ma jirto. Miyaad laabteydii baad ku jirtaa, ma raalli ahow tan ka fiican baa jirtaa?
Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahnaa, habeenka dhan waan wada hadlinay kowde.
Haye, waa wada hadlaysa habeenkii oo dhan.
Haa.
Haye, maasha Allah. Haye.
Habeenka oo dhan waan wada hadlinay oo xabiibi, hadalku sidan buuba ku fiican yahay, oo xabiibi, dooda sidan bay ku fiican tahay, ee dood jacaylo ku dheehan yahay oo kulul, maasha Allah. Haddaan ku idhahdo sidaan u wada sheekaysanay u wada hadlinay ayaa salaad eedaankii hore la adimay. Allahu akbar. Waxaan leeyahay shiikhuu u khaldamay xabiibi.
Haye, wa kala qaadateen.
Haa, kool weeye, habeenka dhan waan wada hadlinay.
Haye, adkaata wallah.
Xalay shiikhuu riyoonayaa miyaa? Shiikhu waa xalay 7-dii buu seexday. Waxaa laga yaabaa inuu xilliga waa eegnay saacadda se waa 4-tii amba 10 saac oo habeenimo.
Haye.
Naxdin. Xabiib, maxaa samaysay? Xabiib, kac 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 kac, orod, seexo haddeer, seexo, dhowr saacadood keliyaad hurdisaa, orod.
Xaafadda yaa lagugu soo toosine, aniga yaa laygu soo toosine. Labada qof ee habeen dambe aqal galaya xilliga halka isla taagan baa la odhanaya.
Haye, anigu wixii waa ii sawiriin mogtiin. Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkaasi wuxuu igaga fiicnaa 3-daa bilood uu iqabay ya. Habeenkaas ayay igaga qurux badnayd oo iiga fiicnayd. Xataa maalintii maaragtay meherkaygu dhacay, habeenkaas noloshayda ma iloobi doono.
Haye, waa run. Marka laysku cadhaysan yahay, lakala qaadanayo oo safaaradaha laysku soo celinayo, wax ka macaani ma jiro. Waa sasabaysaa, mogtahay. Ya hadda life aan ku jirnaa, waanaan idiin sharaxi karayn mooyaane. Ku soco.
Cabdiqaadir oo aroortii markay 7-dii ahayd, markaad faraxsan tahayna maaragtay dhafarku wax ku yeeli maayo, wax waliba way hagaagsan yihiin. Inaad gaajoonaysid iyo inaad dafartay iyo inaad daalan tahay midna ma dareemisid. Only farxadin baad ku jirtaa iyo raynrayn. Hooya marka ay 7-dii barhkii ahayd bay tiri, "Hooya, maxaa la jiiftaa? Bismillaahi, waa maalintii koowaad ee hawsha intaa leeg ay ku talo aad jiifto. Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku uri, "Hooyo, xalay baan xilli hore seexan oo xaloo dhan telefoon baa ku hadlay." Markaasay tiri, "Haa, haye waayo hooyo, kacbal kacbal, kac kac kac."
Haye, ani garaad kama dayn karayn.
Cabdiqaadir.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahay, Cabdiqaadir, oo aan kacnay, gabdhihii xaafadda, jaarka, maxaan ku dhahdaa, ehelkii, qaraabadii, cid kasta, saaxiibaday, cid kasta gurigii joogta. Wax ka qurux badan marka gabadha, marka ugu horeysa gabadha la guursanayo, la aroosayo, waa marka nolosheeda ay ugu farxadda badan tahay. Cabdiqaadirow, waan qubaystay, waan labistay, kaala arag baan iska dhigay, timihii baan duuduubtay, dhac. Waxaan ku idhi, isaga keliya ay geynaya, "Hooyo, walaalkaabaa ku geynaya," maxaan idhaahdaa, bay igu tiri koofeerka. Masaan ku may hooyo, Mahad baa soo socda. Mahad baa hooyo soo socda. Walle ma soo socdaa? Haa, isagaa igu yiri koofeer baan ku koofeerkaan ku geynaya, koofeerkan isagaa garanayo, xalay toole ayaan soo eegnay oo wakaasi waan la soo heshiinay oo waa ay habay tiriye, hawlo kale uba ii qabanayaa, maca salaama. Cabdiqaadir, layma maqla miyaa?
Waa lagu maqlaa, qofkaas isagaa cod ka gaaban ku soco. Dadku maray soo qori lahayn telefoonka qofka ka xun. Ku soco.
Cabdiqaadir, markii maaragtay markiiba waa ii yimaaday cuntadu. Cabdiqaadir, oo xalay maan cashay. Saaka quraacdii la ii sameeyey, aroosad markaa tahay waa lagu koolkoolinayaa. Aroosada quraac ma u geyse? Way tagaysaa, beer yar u shiila ama keliyaha, laba midhoo keliyaha u shiila, neefka ugu horeeya ee maaragtay la qalay ha looga soo saaray keliyaha. Keliyihii baa la iisoo shiila, laba midh oo maxaan ku dhaha laxooxdii baa la ii keenayo, nag iga degi mayso. Halkaa way ii mari weyday. Halkaa markay ii mari weyday, markaa waxaa dhacday in maaragtay uu yimaaday, "Xabiibi, waan soo socdaa." Markaasaan kuri, "Haye xabiibi." Cabdiqaadir oo albaabku soo istaagay, waan israacnayoo markaan xaafadii cabaara ka yar fogaanay baan bahal yaroo kisa oo maaragtay dareen jacayl wadataan dhab ku siiye.
Okay, ku soco. Oo waxyaabaha sanadka geli doono insha Allahu tacaala. Ku soco.
Waxaa dhacday marka inuu koofeerkii geeyey. Koofeerkii markuu i geeyey, jirkii la ii dhaqayo, waxyaale la ii marmariyey, la ii huurinayo, timihii waxyaale la marmariyey, jirkii oo dhan oo maxaan ku dhahdaa, ayaa wuxuu ii yimaadaa markay maaragtay 2 saacadood markuu iga maqnaadaba wuu ii yimaadaa isagoo sharaab, keeg, biyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalo yarar oo fudfudud oo fara badan oo bac wada yidhaahda. Markaasuu yidhaahdaa, gabdhuhu soo garaaca, "Walaal, hee, u dhiiba ogaaso, ma aroosadaan u dhiibna?" Haa, walaydi baa halkaas aniga gabdhuhu maaragtay ku wada cunaayo. Labadii saacadoodba mar buu ii yimaadaa, "Ka hor xabiibi, waa hurdoonaysaa, waa hurdoonaysaa, wallaahi bilaahi waxaan ka baqnaya in adoo daalan maaragtay, insha Allah khayr bay wax walba ku dhamaanayaan. So ima faraxsanid? So ma faraxsana?" Haa wallahi xabiibi, waan faraxsanahay.
Guurku waa wax macaan.
Ilaahay.
Moogtin, guurka wax ka macaan ma jirto. Qof unbaa iska yeelanaysaa, yaa waa iska yeelanaysaaba, iska dhunkanaysaa xilliga doontid. Maasha Allah, Ilaahay oo dadkiis qabodha, Ilaah u barakee. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday in xilligii, ma garanaysaa, loo xilligaas waxaa laga soo gudbay xinihii, in jirka lagu maydho, in lagu xineeyo, timaha lagu baalkiyo, wax kasta. Markay casarkii ahayd, adigu intuu gabadhii u yimi wuxuu ku yidhi, Cabdiqaadir, oo gabadhii maaragtay koofeerka iska haysatay, intuu banaanka istaagay buu yidhi, "Iigu yeer." Gabadhii baa loogu yeeray. Inantaas inan Aamino la yidhaahdo way aad u wanaagsan. Gabadhii baa loo yeeray. "Aamina walaal, Aamina igu yeedhay." Aamina loogu yidhi, "Aamina walaal, seeta, ma fiican tahay walaal? 2 saacadood ma siin karaysaa oo adigu saacad iyo badh ay ku yar jiifsato, leano xalay tolana may seexan, hawl fara badan baa noo taalay, caawo oo dhanna hawl kalaa noo talo oo waa aroos oo in badan baa hoolka la joogaya arooska loogu talagalay. Marka haddaad u yar maaragtay khafiifiso, xaajiyaddu way daalan tahay." Markaasay tiri, "Waayahay walaalo, anaa intaa u samaynaya," inkastoo aroosadu aysan gam'i karin, hurdana u oolin.
Haye, okay, adigu arooskiina idin dhacay, ku soco.
Cabdiqaadirow, aroos cajiiba oo aanan noloshayda ilaawin ayaa habeenkii noo dhacay. Weliba wuxuu iga baryay saacad inaan seexdo maalintii, sidii uu yidhi waan sameeyey. Arooskii baa noo dhacay, arooskii baan tagnay, hoolkii baan tagnay, halkii baa maxaan ku dhahdaa arooskayga ku dhacay, maasha Allah, xeeryahayga lagu kala guddoomay, labadii family isbarteen si qurux badan. Aroos gurigayga baan tagnay.
Haye, maasha war, maasha Allah, soo qora. Waa reer cusub oo isguursaday. Ilaahay isku barakeeyo. Tanki iyo Xamdi Abaay, Ilaahay subxaana wa tacala isku barakeeyo. Maasha Allah usoo qora oo alxamdulilah usoo qora oo kuwii aan haysan Ilaahay siiyo. Ku soco.
Cabdiqaadir, gurigii baan tagnay. Gurigayga markaan tagnay, cashadii baa naloo keenay. Maadaama labada iyaduba aanu aada u daalanahay, habeenkii waan cashaynay, waa seexseexanay. Welibana salaadii subax markaan tukanay kadib baan seexanay. Salaadii subax, waayo arooska habeenbar baa laga soo dareeraa, inta yare guriga la maydhmaydhanayo oo la cashaynayo, la yar sheekaysanayo, waa iska garagadhaan. Yacni in xilligaas aan hore loo seexanay. Marka salaad subax baan sugnay, waa tukanay, waa seexanay. Meelahaas 8-dii baan, 9-kii baan soo toosnay. Maamo jecel baa dhashay oo waxay tiri, "Ha toosinina, intaas oo maalin buu shaqaynayay oo maaragtay arooskiisa isaga unbaa ka shaqaynayay."
Waa seexateen uun oo daalanadeen?
Ya.
Ma daalanadeen?
De haa, intaasoo cishuu shaqaynayay, Cabdiqaadirow, laakiin adigu bacdal salaad subax baan seexanay. Anyway, si kastaba ha ahaatee waa seexanay.
Waa seexateen.
Ha.
Haye, maasha Allah, iska seexda, waa daalantiin. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan soo toosnay 9-kii, iska maydhmaydhanay, iska maxaan ku dhahda, quraacanay. Anigu xaafadii kalaan usoo baxay, maamadii baan halkaa iskala sheegsheekaysta, qolkii fadhiga isagu uu yar baxay. Arooskii iska toddoba baxnay. Toddobadii cisho intaanan ka bixin, Cabdiqaadirow, waxaa igu waa yar xanuustay, dhakhtarkaa laygeeyey. Waxaa laygu yidhi, "Loo tiri baad xaraysay, 2 biloodna waaba tahayba."
7 cisho guriga adoo jooga?
Haa, 7 cisho markaan gurigii joogay aanu saa u toddoba baxnay unbaaba yar xanuustay gebigayga. Xumad saana umaan sii xanuunsan, laakiin xumad fara badan iyo haraad fara badan baa isku arkay. Dhakhtarkaan tagnay. Marka waxaa laygu yiri, "Uur baad leedahay gabadhay, 2 biloodna waa tahay."
Waxaaga banaanka kusoo qaadatay?
Aad iyo aad.
Haye.
Marka uurka 2 bilood, haa, 2 bilood tiro sidaan ku ogaan waaye 2 bilood dee maxaa farxad meelaan maraya meena isgaranayay. Markaan nastee gurigaygii ay imaaday un baan yar dareemay inaan xanuunsanayo. Cabdiqaadir, oo ilmihii koowaad markaan 6 bilood ahaa, 6 bilood markaan ahaa Ayaa hadday adkaanaysaaya, Cabdiqaadirow. Odagaygu marka wuu shaqeeyaa, waana darawal. Gobolladu u baxbaxaa. Deetana markaasaa markuu yimaado cadaro iyo waxyaalo kalaa iga soo uro. Waryaah, maxaa khaldan? Waa maxay cadarka kaa uraya? Alle, hebel baa ka uraya cadarki. Cadarka magaciisi baaba isku kay sawira. Maadan hebel kaa urayn? War maadan cadarkaasi kaa urayn? War Maryam baa kaa uraya.